Arrintaas ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka cunaqabataysay mashaariicdii Puntland, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inay garnaqaan cidda cunaqabataysay iyo cidda kale. Tusaale ahaan, macallimiin baan qaadanaynaa, soo maaha? Dowlad goboleedeed u qaybsanyahin, soo maaha? 400 400, soo maaha? Sow dhallinyaro shaqo helaysa ma aha? Ma annagaa diidnay? Yaa diiday? Yaa ka cunaqabateeyey? Waa mithaal yar weeye, waa mithaal yar. Projectskoo dhan, dhammaan projectiyada dalka yaallo oo dhan ee dalka ka fula oo dhanna waa sidaasoo kale, halkaasoo kale waaye. Ama askari la qoraya ha noqoto, ama macallin la qaadanaya ha noqoto, ama jid la dhisaya ha noqoto, ama xoolo la daweynaya ha noqoto, ama ceel la qodaya ha noqoto, dhammaan halkay meeshaas sida loola dhaqmeen baa kuwa kalena loola dhaqmaa. Marka walaalkayga halkaa ay weydiinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yowmu Beder ay dhaheen "Qultum annaa haada", maxay dhaheen? Muxuu Ilaahay yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaa isu diidan, annagu ma diidanin, idinkaa diidan. Ee mashaariicda waxaan leeyahay dalka yaan la siyaasadayn, mashaariicda yaan la siyaasadayn, dadka ha loo ogolaado dalku ha muxuu mashaariicdu say ku hirgelayaan. Dadku waa inay aada u fahmaan mashaariicdu waxay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo waxaan ayadaa ka soo shaqaysa, caalamka ayadaa ka doonta, ayadaa ka keenta. 70% budgetkeennu waa mashaariic ay caalamku bixiyaan. Caalamka haddii laga keeno, dowladdu waa lala xisaabtamaa, accountability bay accountable lama nahay caalamka. Waxaan u baahannahay meesha la geeyey inay dowladdu og tahay. Waxaa loo baahan yahay auditka xagga joogaayo auditkana inuu la shaqaynayo, oo haddii auditka federaalka la shaqaynaya ka xagga joogaayo, wasiirku wasiirka inuu la shaqaynayo, agaasimuhu agaasimuhu inuu la shaqaynayo. Haddaan saasi dhacaynin, sidee mashaariicdu ku soconayaan? Haddii la yidhaahdo agaasima halkan ma imaanayo, agaasime waaxeed xataa looma ogola, iska dhaaf wasiir iyo agaasime guud iyo hebelle iyo iska dhaaf. Agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, wasiirkii tegi karin, oon agaasimihii tegi karin, oon agaasime waaxeed tegi karin, oo coordinatorkii project uusan tegi karin, oo uusan xisaabihi tegi karin, oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan? Marka idinkaa dadka Soomaaliyeed baa oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa. Garilo Islaam sooma dhihin, garilo Islaam ayagaa la weydiinaya. Walaalahay, waxaan rajaynayaa madaxda Puntland inaynan mislead garaynin dadka oo aan waxaas loo sheegin, laakiin waxa saxdaana waa sidaa dadka in loo ogolaado projectiska. Siyaasaddaa rabta aaminsanow adugu, haddaa rabta meeshaa joogjoog, laakiin u ogolow dadka inay projectiyadu u tagaan.